Bukhaari ee saxiixa ah, maalinta aakhiro marka banka qiyaame la isugu yimaado, xaqiiqadii uu arko naartiiyo halkan soo taagan, Ilaahay oo cadhooday, cadho aanu weligii maalintaa cadhoonin ka hor, ayaa Ibraahim aabbihii argagaxaya. Markaasuu u imanayaa wiilkiisa Ibraahim oo waranayaa: "Ibraahim, aabbo." Hoostiisuu ka ooyaya, dhulkuu fadhiyaa. Ibraahimna waa taagan yahay. "Aabbo, Ilaahay igala hadal, wixii aad ii sheegaysay maantaan arkay. Ilaahay igala hadal, iga maslax. Maanta baan Ilaahay waxidaya, keligii ka caabudaya, waa iga xumaatay markii hore." Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiiyo ka hoos ooyaya, caatifatu lubuwa, naxariista aabbanimaa qaadaysa, aabbihiiyo ka hoos ooyaya, lugaha haysta oo "Ilaahay iga ergeele" ayaa uu Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay baryaya: "Ilaahayow, aabbahay waataad ii ballan qaaday inaad ini hoojinay, low aabbahay maanta." Ilaahay subxaana wa tacaala warka Nabiyullahi Ibraahim wuu dhegaysanaya. Markaasaa markuu hadalka Ibraahim dhammaysto ayaa Ilaahay u jawaabaya: "Ibraahim, bal hoos eeg." Hoos buu fiirinayaa, muxuu arkayaa? Aabbihii oo muuqaalkiisii bahal laga dhigay, dhurwaa inta loo bedelay, laysku jajabiyey, oo dhiig iyo calooshu dilaaceen, lafuu burbureen, malaa'igii waddo oo jahannamo loo wado, cabaadayo, qaylinayo arkay. Ibraahim naftiisu u baqaya, waa aamusa, waayo Ilaahay ballan buu qaaday ciddii ku dhimata shirki isagoo ku jira janno inuu arko xaaraan bay ka tahay. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lilaalimiina min ansaar. Ciddii ku dhimata janno inay arkaan iska dhaaf, xataa urteeda, udgoonkeeda, biyaheeda ma dhadhaminaya. Oo Ilaahay Qur-aanku wuxuu kaga sheekeeyey ahlu naarku markay baaba'aan inay cabaadayaan: wanaadaa asxaabu nnaar asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa, qaala ina Allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Biyo yarna siiya, waa baaba'nay markay yidhahdeen, ma aqbalay. Waxyaabaha tawxiidkeenna iyo caqiidadeenna xumaynaya, Ilaahay sokadii oo la baryo. Dad baa jiman iyo mingis iyo waxyaabahaas iyo boorane ku wareego waxmooda oo yidhaahda waa awowayaal oo xoola u qala: "Awowayaal, madaxa u sii daaya, beerka iyo wadnaha u sii daaya, xanuunkiinna waa la arkay, caafimaadkiinna ha la arko, neefkiinni waa idiin diyaar, cadarkiinni iyo bariiskiinni waa idiin diyaar, karaamadiinna awow." War goormuu jin awow kuu noqday? Abtisinyahaagaba jin baa ku jira? Kuma jiro. Jinku ka mid maha abtisinyaheed. Jimankaa la dhaqaalaysanayo ee xoolaha loo qalay ee dadka lagu korinayo waa dhibaatada ayna haysata dadka waayeelkaba ha u badnaa, booranaha iyo wixii lamida dadka laga tumayo, waxaasi waa shirkiyaad Ilaahay looga fogaanay. Wixii lagu qalaana waa bakti xaaraan ah, qof cunaya weeyaan waxaasoo dhan. Waxyaabaha tawxiidkeena xumaynaya waxaa ka mid ah qubuuraha. Waxaa laynoo sharciyeeyey in la soo booqdo oo la soo siyaarto oo loo duceeyo oo Ilaahay dembi dhaaf iyo raxmad loo weydiiyo oo lagu cibro qaato meeshay ku jiraan inaad adna berri geli doonto oo aad dareen iimaan leh oo camalkaaga iyo dhaqankaaga wax ka bedela aad ka qaadato. Zuuru lqubuura fa inahaa tudakirukum alaakhira. War qubuurta ziyaarta, aakhiray idin xusuusinaysaa buu Nabiga sal alay. Ka waran haddaad qubuurtii u tagto inaad shardi ka xidhato oo sheekhii meesha ku jiray, hadduuba nin sheekhu dhintay oo meesha ku jiraye oo nin wanaagsan oo saalixa, aad caafimaad wey, sheekhow, islaantii ma dhalin in dhoweyd, awlaad baan kaa rabnaa, sheekhow, roob la'aan baa nagu dhaqdee, roob nasiib, sheekhow, caafimaad, sheekhow, colaad baa na dilootay, sheekhow, kursi baan rabaaye, kursiga inaan ku guulaysto siyaartaadaan bixinayaa. Sheekhu hadduu awood leeyahay naftiisu geerida ka celin lahaa. Sheekhu wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, in wuxuu u baahan yahay khayrkuu ka shaqayn jiray laga shaqeeyo, la nooleeyo diintii. Hadduu dalabatulcilmi, dadka cilmiga bari jiray, khayr ka shaqayn jiray, khayrka in la nooleeyo u baahan yahay, in loo duceeyo u baahan yahay. Laakiin in cid wax la weydiisanayo caafimaad iyo awlaad iyo roob iyo nabadgelyo iyo Ilaahay wey subxaanahu wa tacala, cid kale ma aha, cid kale lama weydiisan karo. Shaqada Ilaahay leeyahay cid kale lama siin karo. Waa qodobka muhimka ah ee inaynu ogaanno la rabo. Marka rasuulku ku yidhaahdo nimankii deegaankan joogay ee Quraysh ahayd: "War Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii maa caabudaan? Kacbadan 360 sanan baa u yaallay. War Ilaahay maa caabudaan? Maxaa asnaamtan ka rabtaan?" Maxay ku jawaabi jireen? "Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allahi zulfa." Wax kale uma caabudayna asnaamtan, waa ognahay, Ilaahayna na sii gaarsiiyaan oo fariinta nooga gudbiyaanoo noo dhoweeyaan baanu doonayna. Arrintaasi waxyaabaha khatarta ah ee caqiidadeenna xumaynaysa ka mid tahay, aan ka digtoonaan. Waxyaabaha caqiidadeena xumaynaya waxaa ka mid ah shirkiyaadka soo gelaya, sixirka, dadka ku shaqaysta, saaxiriinta sixirka ku shaqaysta ee faaliyaha ka shaqaysta ee hadduu wax garan waayo qofkaa ii sixir, kitaabkaa ii fur, Kan ah kaa ixsixirkaan faaliyaha ruuxiyaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed." Xadiiskana wuxuu ahaa: "Lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma." Qofka faaliye u taga oo saaxiroole u taga oo fooxiye iyo mid wax sheeg sheega u taga, diintii Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey waa ka gaaloobay buu nebigu sal alay slam. Waa nin Ilaahay ka furtay oo balaayo ku xidhay. Riwaayad kale waxay tiri 40 beri Ilaahay salaad ka aqbali maayo, inuu tukadana waa laga rabaa. Bal 40 beri aad tukanayso, hal salaada laga aqbalay. Arrintaasina waxyaabaha khatartay ka mid tahay dadkeennu qaarkii ku shaqaysto. Ilahay ha looga toobad. Xoolaha xaaraanta ah cunisteeda iyo ka shaqaynteeda, khaasatan dadka balwadaha. Dad baa qaadka ka ganacsada, dad baa ka ganacsada sigaarka, dad baa khamriga ka ganacsada, dad baa tubaakada ka ganacsada, dad baa tahriibta ka ganacsada. Waxaasi waa xaaraan, sida doofaarka iyo khamrigu xaaraan yihiin bay xaaraan. Ha laga waantoobo. Arsaaqdaada meel fiican ka raadi. Dad baa ka ganacsada ribada iyo xumaanta. Dad baa ganacsata ah qaarkood ummadda u soo waarida raashin dhacay ama dawo dhacday ama dhar aan naf lahayn ama wax aan nafci lahayn ummadda u keenaya. Ilahay ha uga cabsaya subxaana wa tacaala. Maalin baan waxaan la kulmay anigoo Hindiya tegay daktar, nin ganacsatadii Soomaalida ka mid ah, raggii ugu jeebka roonaa, oo geeriyoonaya oo aad u xanuunsanay, dhakhtar jooga. Markaan soo booqday, anu ma aqoonin, raggii markaa soo booqday baa ii sheegay. Markaan soo booqannay ninkii ayaan u ducayno, adkaar ku akrinay, oo markaasaa naloo sheeg sheegay aqalka waa ku ciriir, waa ku diiq. Markaasuu yidhi: "Anigu waxaan keeni jiray waxyaabo waddanka ka midu ii sheegay. Waxaasaan keeni jiray, wax dhacay iyo waxaan dhicin baan isku soo dari jiray. Xanuunkanay hayee meesha aan la jiifo, cuqubadii waxaasaan ka qaadaan u malaynaya, cuqubadii waxaasaan ka qaaday ayaan u malaynaya." Qofku meesha looga yimi way siqaan. Ilaahay ha looga cabsado subxaana wa tacaala xaaraanta ka shaqaynteeda iyo balwadaha isticmaalkooda. Ilaahay ha looga cabsado dad muslimiina oo diinta la dagaalamaya. Waa qof muslima, waa ganacsade, ama aqoon-yahan buu sheeganaya, ama wuxuu sheeganayaa mas-uul siyaasadnimuu sheeganaya, ama mas-uuliyad dhaqan buu sheeganaya, ama mas-uuliyad diineed buu sheeganaya. Haddana diintii Islaamka iyo jiritaankii Islaamku la dagaalamaya, ismana ogaa. Waa qof riyuhuma maqasha raafkooda, iyagaa qodaxda ku doonta. Waa qof godkii khaatuma xumada iyo iimaan la'aantii cadaabka isagu gacantiisa ku qodanaya intaanu dhimanin. Ilaahay diintiisa kulligeen haddaynu la dagaalanno, waxba kama qaadi karo. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihiisa inaan rumayno, raacnaan laga layna ka rabaa. Haddaynu la dagaalanno, ama munaafiqiin baynu noqonaynaa faasiqiin ah, ama gaalaynu noqonaynaa, meel xunna waa ku dambaynayna. Dadkii diintan la dagaalamay ee Qur-aanku ka sheekeeyey ee taariikhdu iyo siiradu ka warrantay, xaggay ku dambeeyeen? Xaramka hadda waa idinkii tago, waad aragteen. Suuliyada xaramka la galo waa meeshii deegaanka u ahayd Abulahab, ninkii diinta la dagaalami jiray. Abulahab xaggee ku dambeeyey? Fircoon xaggee ku dambeeyey? Abujahal xaggee ku dambeeyey? Qaaruun xaggee ku dambeeyey? Miskiinkaagan Soomaaliga madow, haddaad diintii la dagaalanto, xaggee ku dambeyn? Waxba kama qaadi karti. Waa nin.